Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV kobci ganacsigaaga,
ku xayeysiiso, barnaamijyo iyo warar tayo leh,
iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa,
Royal TV,
hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa,
Royal TV,
hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay looguna dabaaldegaya maalinta goon iskutaagga Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn looga xusay waddanka Holland. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay ururka Diida oo fadhigooda yahay waddanka Holland ayaa waxaa ahayd mid ka duwan sanadihii hore, iyadoo ay kasoo qayb galeen fanaaniin caan ah oo ay ugu horeyso Maryan Mursal, Yuusuf Dheere, Cabdirasaaq Maxamed, Fu'aad Muraase, Xamsa Xasan Maxamed Suleymaan iyo weliba Sadiiq. Waxaana kaloo kasoo qayb galay guddoomiyaha UCID ee waddanka Holland, Abwaan Maxamed Maxamed Eleya Suweys. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa. Abwaan Suweys, waxaad kaloo tahay guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Holland. Maadaama aad caawa kasoo qayb gashay munaasabadan qaaliga, maxaad leedahay shacabka reer Somaliland?
Horta marka hore, Sayid Cali, aad baan kaaga mahad celinayaa, su-aal fiicanna wey. Waxaan leeyahay horta xisbigii UCID maanta dee waa ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay waad aragtaan wixii aynu wadnay halku marayo. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland siduu u dhan yahay, dibad iyo gudo, meel kastuu joogo, farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurteyda. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaloo salaamayaa xukuumadda Somaliland sida fiican ee ay xilkeedii u gudatay, oo aan leeyahay halkaa kasii wada. Waxaan mar labaad madaxweynaha leeyahay aad baad doorkan wax wanaagsan u qabatay, waxaan jecel lahay inaad halkaa kasii wado sidaa iyo nabadgelyo.
Dhanka kale, Maryan Mursal, dhowaan waxaad soo gaartay waddanka Holland. Caawa xafladdii inta ka muuqatana waxaa la waayay meel la kala istaago. Ugu horeyn maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta horeeto ummadda reer Somaliland, horta waxaan leeyahay Ilaahay barwaaqo iyo bashbasha idin siiyo, nabadiinana Ilaahay mid waarta Allah idinkaga dhigo. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahay fanaanada ka dhexaysa inta af Soomaaliga ku hadasha, nooc kasta ha ahaatee baan fanaanadu ahay. Qoladii baashaalaysaba waa la baashaalaya. Caawa waxaan baashaalinaya reer Somaliland. Reer Somaliland ha noolaadaan baan leeyahay. Kuwa reer Soomaaliyana waxaan Ilaahay uga baryayaa nabad iyo barwaaqo iyo dowlad adkaata Ilaahay inuu siiyo.
Kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Royal TV.
Aad baad waa dhowey, aad baad umahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaad noo faahfaahaysaa ururka Diido, markii ugu horeyso uu soo qabanqaabiyaa mase marar hore baa jirto?
Marar hore waan sameynay, laakiin tan baa ugu weyn waxaanu qabano hadda.
Tan waxaa inooga muuqato inaad keenteen fanaaniin badan oo aad looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, ay ugu horeyso Maama Maryam Mursal.
Caawa xafladdii waxaa la waayay meel la kala istaago. Ma laga yaabaa sanadka dambena inaad sidaan wax ka beddeshaan?
Hadday Maryan soo noqoto sidan si ka daran bay noqonaysaa. Caawa aad baan insha Allah caawa aad baan ugu faraxsanay Maryan oo Holland noogu timi oo Holland ka tuntay.
Ilaah baa yaqaan, ilaah cimrigaa nagu gaarsiiye horta horeeto, ilaah cimrigaa nagu gaarsiiye. Maasha Allah, maasha Allah. Aniguba waa si fiican baan ula raaxaystay dadka kan magaaladan ii sheeg magaceeda, Amersfoort.
Amersfoort.
Amersfoort dadkii maaragtay iskugu yimid oo showga noo soo galay, sida ay u faraxsanaayeen, sida ay xafladii noogu dhammaatay nabadgelyo, sida ay u baashaalayeen. Anigu maba ka maqnaan karo, sanadka dambe inaan soo noqday noqonaysaa.
Insha Allah.
Dadkaas wanaagsan aad iyo aad.
Ugu dambeyn Welid, maxaa leedahay shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan sidaa u ciida, ictiraafkuna insha Allah wuu iman doonaa haddaan saa ku wadno.
Ilaahay idin.
Sayid Cali Casayr, Royal TV, Amersfoort, Holland.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.